Bakaaraha shalaan qaaday, waa laygu soo celiyey. Maantaan qaaday, waa laygu soo celiyey. Waxba iima goynin. Xalay ciyaalkayga waa u baahnaayeen, casho la'aanaan seexiyey.
Lacagtii daraad gadi ilaa waatan intaas ka taalla, waxa qaadanay mala.
Soo socdo cagbarka wuxuu ku soo socdaa, wax la gedi kara male. 1000 shilnaa wadataa habarta nyaayad markaa uta waxaa ku leedahay in kun wax maku gadaan, doolara ka soo bixiyey.
Maanta markaad joogtid gudaha magaalada Muqdisho, hadalhaynta ugu badan iyo guud ahaanba Soomaaliya waa lacagtii kaashka ahayd ee Soomaaliga oo gebi ahaanba laga diiday suuqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba suuqyada Soomaaliya. Dhibaatadan waxay saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah, kuwa adeega qaadanayo iyo sidoo kale kuwa iibinayo adeega, dhammaantooda saameyn xooggan ayay ku yeelatay. Waxay noo sheegeen qaar ka mid ah dadkaasi ama kuwa iibiya khudaarta iyo sidoo kale kuwa iibsadaba in markaas ay saameyn xooggan ku yeelatay, aanan awood u lahayn in markaas ay isu qiimeeyaan lacagaha dollarka iyo sidoo kale lacagta kaashka ah.
Saameyn waxay nagu yeelatay aad iyo aad u culus. Annaga badeecada oo meesha noo taalo, liinta 1000, cambaha 1000, basbaaska 1000, kabsarada 1000, shay walba 1000 aan gadayni. Haddana maanta waxaa la leeyahay 25 sinti ka yar mala bixinayno. Dadkii shacabka ahaa oo Soomaalida ahayd qaab ay wax u gadata ayay la'dahay. Dadka waxaa ku jira dad aan xoolo lahayn oo maanta 5-tii kun soo gato wax nooga gadahay, nooga iibsahay. Maanta 10-kii kun qofka markuu soo helo waxbuu nooga iibsanayay. Maanta waxaa la leeyahay 25 sinti ka yar ma shaqaynayso. Lacagihii aan ku tashanayni inaan ku adeeganana waatan gacantaan ku haynaa. Bakaaraha shalaan qaaday, waa laygu soo celiyey. Maantaan qaaday, waa laygu soo celiyey. Marka saameyn culus ayay lacagteena Soomaaliya aan ka dareemaynaa. Waxba iima goynin. Xalay ciyaalkayga waa u baahnaayeen, casho la'aanaan seexiyey oo lacagtan darteeday ahaa anoo haysto haa.
Wallaahi shilin Soomaaliga dhibka una noo saameeyey waa u jeedaa, ummadda dhan waa u jeedaa. Ana hadda inta fidhi qof oo 80 wax yar ugu dhimana ahay, 76 sanaa jira, waxaana ilmo yaryarka korino. Haddoo waxay luwaayey maxaa una marka mooskaana ma degsanooy, maqaasimaa kusoo tirsanooy, tabaraan kasoo degsad mahay, maqaasimii kasoo tirsanaay doolaraa dheheen, doolarna maxaastani maxaa kusoo tirsanaa marka? Hal labadii haba 25 sent gadooy aan had.
Inuu EVC tuurole.
EVC leeyahay, labadii haba 25 sent waay, afartii haba nus doolar waay. Qofkii haysanin waa iska baxaa. Lacagtii daraad gadi ilaa waatan intaas ka taalla, waxa qaadanay mala, waxa lagu una kara mala.
Cagabarara soo socdo, cagabarka wuxuu ku soo socdaa, wax la gedi kara male. 1000 shilnaa wadataa habarta nyaayad markaa uta waxaa ku leedahay in kun wax maku gadaan, doolara ka soo bixiyey. Doolarka ma lisla helaa? Dadka xoog ku nool waay, xoogi lacag ma joogo. Dadka barakaca ku dhacay, meel ka shaqaysaysid male, busaara waa kuutan. Dowladda ha isku naqato, xal ha noo keento shacabkeedana. Intay aadana dowlad kale maaleene, dal kale ma u haajireena. Yaa ninka xoog leh meelow aada, nimaa xoog leh xaawadoo guraa. Xaawada haddaa gurit yaa kaa gadahay? Intee geehe? Maxaa ku qabsee? Maxaa ku samaysee? Idinkaa wariye ee madaxweynaha ugee war noogu keena.
Haddaa lacagta shilin Soomaali lacag kaleeto lagu doorsadona la keenaynin, tii Soomaalida taalayna la diidaayo, kolley qofkii diido asee masaa'ibtiisa arkaysaa. Saaki meeshaan rag waxaa soo maray masaakiina kuwa tuugsada ah, 1000 shilin aan siinaa waayna, ayagoo madluudsan way ka leexdeen meeshaan. Waxay aadeen meel halkaasay iskugu buuxeen oo fadhiista Xaaji Baasta agteeda, ayagoo meeshii ku wada fikiraya gaajo, rafaad. Awal xabad kunkii la siiya xabad rootii koob shaay ay ku cuni jireen. Hadda wax allaale wixii oo 1000 shilin ay haystaan male. Qofkii dadka bini'aadanka moobeelada wateenna 25-ka ay tuuraayaan dhibayba ku tahayba iyo sintiyaalka ay tuuraayaan. Marka walaalayaalow, haddaa islaam tihiin oo madaxda, madaxweynaha, madaxda qaranka, waxaan ka baryaynaa in ay lacagtii ay soo celiyaan shilin Soomaaliga oo la fasaxo oo lacag cusubna ay timaado xataa.
Kunaada mininka itaalo jalaata iyo buskuudka taa ilmaha lasii sii jirataa waa la diid in soo gato, fahanti? Marka dhibaato weynaa u qabnaa hadda. Kistaa ma aragti maamadaana ii soo celiso oo lacagta ka adeeganaya waaye, mababab la yeelooy be. Maamada jalaatadaad haddii u taga waa diidi, 1 sent ii tuure, 5 sent ii tuure ku dhihi, 5 sent ku shilin waaye. Waa kana maxaan sameynaynaa marka?
Waayahay, hadda qudaarta aad soo wadato lacag EVC maa tuurtay mise?
EVC aan tuuri. Hadda haddii oo ku adeegatid 45,000 oo kale ama 46,000, waxaa tuuree hal maxay $1 iyo 78 sinti camal aa tuuree. Maxaa marka?
Ibraahim Cabdulaahi.